Ciidamada cirka Soomaaliya ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka si ay doorkooda uga qaataan howlgallada xoreynta ay haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka cirka ku soo bandhigtay furimaha hore dagaalka, waxaana ay sheegtay inay ka qayb qaataan halganka xoreynta ah ee haatan socda. Ciidamadan ayaa wata qalabka dhammaystiran iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa qumaatiga uga kaca oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda gobollada dalka. Diyaaradahan ayaa waxaa leh dowladda Soomaaliya, waxaana ay soo iibsatay markii laga qaaday cunaqabateynta hubka ee ahayd in guul weyn ay usoo hooyatay Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ciidamada cirka iyo ku-biiristooda dagaalka ayaa ah in hawada ay ka taageeraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Tani ayaa ka qayb qaadanaysa in horumar laga gaaray howlgallada ka socda dalka, waxaana tallaabo kale loo qaaday in dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale qalabeyntooda. Soomaaliya waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo laga xoreeyey dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aad u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jaro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jaro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.